Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huuno ayaa maanta kulan kula qaatay halkani oo ah xarunta maamulka gobolka Gabiley qaar ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Gabiley. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa sidii looga arrinsan lahaa wacyigelinta mukhaadaraadka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ay hayso guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolku. Kulankani ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale qaar ka mid a guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista ee gobolka.
Waxaan halkan uga diraynaa gobolka oo dhan, gaar ahaan culimada iyo waxgaradka, baaq baan uga diraynaa si Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo nimcadiisa Ilaahay aynu u kasbanno. Waa in laga hortagaa dhammaan macsiyadu nooca ay tahayba. Waxaa kaloonu halkan baaq uga diraynaa gobolka la imanayo ee la odhanayo gobolkii cagaara ee dembiga lala soo doonanayo, in iyadana hawshaa guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenku khayralaha siiya, isaguna hawshaa wax ka qabanayo.
Aada iyo aad baan guddoomiye ku-xigeenka kulankan uu isugu yeedhay culimada iyo khudabada iyo waacidiinta iyo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar dhammaan. Horta culimada o dhani waa alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, wax kale kama shaqeyno. Waxaa dhibaatooyinkii laysla soo qaaday ee shirka lagu soo qaadayna waa dhibaatooyinkii jiray ee culimo ahaan iyo maamul ahaan baan dareemanay. Aada iyo aad baan kulankan maanta kugu soo kaaga mahadnaqaynaa, guddoomiye.
Qof walba waddankiisa wuu jecel yahay. Marka waddankeenana inaan usoo wada jeeso, culimo ahaan, maamul ahaan, qof kastoo u damqanaya inaan waxa weyan dhinac aan uga soo wada jeesano, insha Allah waan boorinayaa. Qodobadaa la isla qaatay, culimadii intii nukhbadii culimada ugu muhiimsaneed maanta way nala joogaan, kuwa kalena ay nala joogin. Insha Allahu fariintana way gaadhaysaa inaan mimbarada kala hadalno nabadgelyada, la dagaalanka xashiishada iyo mukhaadaraadka, maxaan ku soogoleytiga iyo wax kastoo inoo danaba.
Alxamdu lilah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo runtii iskuukay kulankan u sabab ahaa, iyo culimada, imaamiyada masaajidda iyo khudabada. Aada iyo aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan runtii baaq uga diraynaa annagoo culimadii iyo maamul iyo dhammaanba isku duuban iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta dhammaantoodba, gobolka Gabiley dhammaantood iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, oo aan leenahay amniga aynu ilaashano. Mar walba amniga innagaa ku nool, arrimahayna dhex yimaadana wada hadal iyo isfaham aan ku dhammayno. Mar walba waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala aynu ka baqno oo meel walaynu joognaba amnigeennu aynu ilaashano. Khaasatan waxaan baaqan usii dirayaa imaamiyada iyo khudabada masaajidda inay mar walba shacabka ay ka dhiirageliyaan oo ay mar walba u sheegaan qiimaha uu amnigu leeyahay.
Ma garanayo cid ka qiimo badan oon la fadhiisan lahaa amba aan la shiri lahaa amba la kulmi lahaa culimada oo xambaarsan diintii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka kuwa ugu sharafta badan inaad tihiin horta, bulshadana aan gaarsiiyo. Farxad bay tahay kulan qiimo badan oo aynu kaga hadlayno nabadgelyada iyo la dagaalanka macaasida inaynu iskugu nimaadno. Waxaanan jecelay inaan noqon kulankeenii ugu dambeeyey, waa kulankeenii ugu horreeyey. Insha Allahu intaan joogo waynu joogtayn doonaa inaynu xaaladaha amniga iyo la dagaalanka macaasida aynu ka wada shaqeyno. Anigoo maanta xukuumaddii matalaya, waxaan idiin caddaynaya inaan diyaar u nahay inaanu idinkala shaqeyno la dagaalanka mukhaadaraadka iyo nabadgelyo labadaba, idinkuna aad nagala shaqeysaan. Culimaatiino bulshadii wacyigoodii baad qeyb ka tihiin. Mas-uuliyad weyn baa dhammaanteen ina wada saaran inaynu bulshadeenna akhlaaqdeeda ka shaqeyno, wanaaggeeda ka shaqeyno, wadajirka iyo walaalnimadeeda iyo nabadgelyadeedaba ka shaqeyno. Waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran. Ciidan ma tihiin oo qoryo ma sidatiin, laakiin wax ka qiimo badan baad wadataan, waa diinkii Ilaahay. Waxaanu rabnaa cidda Nabadgelyada waxyeeleynaysa iyadoo dhiiran, weliba dhawaaqeeduna mid dhiiran yahay, dhiigga islaamka iyo bulshada naxligeeda, cid kastoo fariintoodu ku saabsantahay inaad wanaag kaga jawaabtaan ood walaaleynta bulshada iyo wax isku ahaanshiyaha, almuslimu akhulmuslim baa inagaga filan cid kastoo dadka walaalaha kala kaxaynaysa. Qodobka kale ee xashiishadaynu ka wada hadalnay iyo xumaan mukhaadaraadka waa qodob aafo ku ah qiyamka iyo dhaqanka dhalinyarada iyo bulshada iyo qoysaskeenaba. Inta awooddeena ah waynu isu kaashanay sidii aynu uga hortegi lahayn. Gacan birana insha Allah wax baynu kaga qaban doonaa cid kasta oo xumaanta iyo daraagiska iyo waxaa bulshada fasahaadinaysa, faafinaysa amba ka shaqeynaysa. Waanu u igmanahay inaan dhaqanka bulshadeeda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ilaalino. Waa mas-uuliyadna saaran dhammaanteenba. Idinkuna doorkiinu inaad carabka kula dagaalantaan, annagana wixii kasoo hadhay noo daayay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Dirsam, MTV, Gabiley.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.